Shir looga arrinsanayo arrimaha xuduudaha Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qeybgalay wadamo badan, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha xuduudaha dhulka iyo badaha.
I'm sorry, it's fine. Don't worry. Okay. So,
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweyne aqooneed oo ku saabsan xuduudaha gobolka Geeska Afrika oo dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya, xuduudaha Suudaan lafteeda dad baa ka joogay, xuduudka Uganda iyo Kenya. Dadkaasaa isu yimid halkan iyo khubaro caalami ah iyo deeqbixiyayaal caalami ah iyaguna. Shirkaasaanu ka qayb gallay, waxaana looga hadlayay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dadyowga dariska ah ee borderada degan, oo looga ilaalin lahaa in dembiilayaashu ay soo gudbaan, oo looga ilaalin lahaa in ay maxaa kontrabaanka uu soo gudbo, oo loo yareyn lahaa xanqadda iyo dhibaatada ay keento dhiifoonaantaas amni ee tirada badan ee ka jiri kartaa gobollada iyo dadka dariska ah ee tirada badan. Maanta waa maalintii koowaad, berri ayuu gabagaboobaya hadduu Ilaahay idmo. Dadyow si toosa uga shaqeeya xuduudaha oo ay noloshoodu taabato xuduudaha ayaa ka soo qayb galay oo dalalkaas aan sheegay oo dhan ka yimid. Haatanna waxaa socda wadahadaladii, berri buu hadduu Ilaahay idmo gabagaboobi doonaa. Danta ugu dambaysa oo laga leeyahayna ay tahay in laga soo saaro warbixin dhammaystiran oo xog dhaba ku salaysan oo loo gudbiyo dowladaha dariska ah. Waxaana ku kooban tahay keliya in la sameeyo siyaasado iyadoo amnigii la sugaayo, haddana ganacsigii uu socdo, iyada oo la sugaayo, maxaanku idhaahdaa, wada noolaashadii oo laba dowladood la kala yahay, haddana xuduuduha ay noqdaan kuwo isku xira dadyowga dariska ee aysan noqonin kuwo kala gooyo oo kala geeya. Ma ahayn heer siyaasadeed iyo dowladaha wada hadlaaya ma ahayn, waxay ahaayeen dadka la yidhaahdo practitionerska, kuwa gudaha ku jira ee ka shaqeeya hawshaas ayada ah day to day, oo la xaalo oday, oo la xaalo haweeney bukaan ah oo xuduud gudbaysa, oo la xaalo dhallinyaro iskuul ka dhigata dal kale, oo la xaalo dadyow ay lo'doodu daaqdo dal kale dhinaciis ama geeloodu uu u gudbahayo waddan kale. Arrintaas sidaasay ku saabsanayd, wadahadalkiina hadda wuu socdaa. Waxaa qabanqaabiyey deeqbixiyaal tiro badan, hay'adda Life and Peace Institute, DRC, USAID, EU, hay'ado tiro badan baa isla qabanqaabiyey. Kolley, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, meeshaad ku arki doontaan boardka. Shirkaasi sidaas ayuu ahaa, waana shir aqooneed waaye guud ahaan.
Macquul ma tahay in laga soo saaro guddi isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan dadka xuduudaha degan dowladahooda?
Waxa weeye, waxaa jira frameworks dalalka u dhisan baa jira. Dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo kale JCC framework bay leeyihiin ay ku wada shaqeeyaan labada dal. Taasi mid arrintan ku saabsan ma aha, arrin study oo cilmi baaris u badan weeye. Marka waxaa laga saarayaa cilmi baaris dhammaystiran oo inform garaysa dowladaha iyo sida ay policyga u sameeyaan si ay ugu jaangooyaan, oo iyadoo oo dalkii la ilaalinayo mulkiyaddiisa iyo gobonnimadiisa, haddana ay dadkii wada noolaa oo xuduudaha labada dhinac ka deganaa, oo maanta roobkii oo halkaa ka daayay oo maalin kale halkaa uu ka daayay, oo halkani abaar ay ka dhacday oo dhinaca kale maalin kale ay abaar ka jirto, oo cudur uu dilaaci karo, oo dadyowga, maxaanku idhaahdaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar iyagoo Soomaali ah magaalada magaalo ugu dhow inay Kenya ku dhex taala laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isagoo halkan jooga oo bahdan ahoo kan halkan ku dhashay in bahda kalena iyagoo walaalaha oo Etoobiya ku dhashay. Dhibaato Soomaalida ku dhacday weeye. Dadka Soomaaliyeed badaha maahee. Waxa weeye taas iyada waxaan u malaynayaa in ay xal uu ka imaan doono, maxaa yeelay the more ay dowladuhu fahmaan, dadka policyga sameeya ee miisaska ku sameeya, the more ay fahmaan, the more ay, maxaanku idhahdaa, maaragta, samaynayaan siyaasado u adeegaya oo sahlaya dadka noloshiisii.